Imika waxay ku weydiinayaan dadku, ruux dumar haddii nabar lagu dhufto mag laga qaada yaale, weli tii baa kusii jirta Carabta, dee iyadaale weeye jawaabtu. Halii caanaha markay dollar noqdeen wax koob la ysaga shubi waa. Waxaad weydiinaysaa miyay dhimatay? Mee way nooshay. Nabarkeeda ayaa le qoladay u dhaxday mise kuway ka dhalatay? Oo adeer miyaana iyadii noolayn? Hadday nooshay dee nabarka wixii laga qaatay qoona boqolaal halaad ba ahaadee iyadaa iska leh. Dumarkii waxay leeyihin xaqii doorashada, milkiga iyo maamulka sidii ragguba ay ahaayeen. Mar kastoo wax la qaybsanaya il baa jirta oo damac iyo doonid baa jira oo dadka engeeg looguma xiira, waxbaa loo dhiibaa. Gobonnimadu saasay ku jirtaa. Marka la guursanayo siday ninku u dooranayaaba iyaduna ninka u dooranaysa, hadday diiddana laguma qasbi karo. Diinteenna islaamku waxay aada ugu dadaashay dadka jilicdasan, masaakiinta iyo ducafada iyo dee waa taa la yidhi agjoog siiya. Mar kastoo wax la qaybsanayo waa waxay ku wanaagsan yihiin Soomaalidu. Sayladeenna xoolaha lagu iibiya waxaa jira dilaal iyo macalqabad iyo agjoog, intuba wax ma qadaana waxbay qaataa. Dilaalku waa kii shaqeeyey, macalqabadkuna waa yaro saaciday, agjoogguna waan idin arkayaa wey. Markaa mid walba in yar baa loo taaga. Marka agjooggaa islaamku u ogolaya waajibba yuu noqonin. Mar kastoo wax la qaybsanaya il baa jirta oo damac iyo doonid baa jira oo dadka engeeg looguma xiira, waxbaa loo dhiibaa. Gobonnimadu saasay ku jirtaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Marka midhaha beeraha qaybsanaysaan ee soo goosataa maal xaqiisa bixiya buu Ilaahay. Geelu markuu ceelka u soo arooro caanaha u lisa. Wa min xaqihaa xalbuhaa yowma wuruudiha, calaa macna alxadiid. Geela xaqa lagu leeya waxaa ka mid a in dadka loo liso markuu ceelka ku soo arooro. Dhaqankaasi wuu jiri jiray. Reer magaalkuna berigii hore wuxuu bixin jiray timir, reer miyiguna caanay bixin jireen, laakiin caana diiq baa isku fuuqsatay. Halii caanaha markay dollar noqdeen wax koob la ysaga shubi waa waaya. Markaa xaqii masaakiinta iyo ducafada islaamku wuu dadaalay. Arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan ana alislaam amara an yujmaca bayna alixsaani alqowliyi waalficliy. Wuxuu islaamku ina faray inaynu isku darno samafalka qowlka iyo samafalka ficilka. Oo dee waxaa la yidhi farsuquuhum minhu waquuluu lahum qowlan macruufa. Dhaxalka waxna ka siiya dadka agjoogayaasha idin yimaadee saddexdaa qole la soo sheegay, hadal wanaagsanna u dhaha. Ilaa haddii dadka wax loo dhiibo la caayo, intii waad iska masaxday. Marka qowl iyo ficilba samafalku waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeye laa yucdaa min maali laytaami cinda alqismati shay. Maalka agoonta waxba laga bixin maayo. Marka la leeyahay dhaxalka kolka la qaybsanayo wax ka bixiya ha qaldin, agoonta ma aha. Agoontu inta ay leeyihiin iyaga wax ixsaan lagama bixin karo, wax sadaqa ah. Waajibaadkumaa laga bixiyaa sida sekadoo kale. Laakiin dadka waaweyn ee baaliqiinta ee caaqiliinta ee waaweyn ayaa weeye kuwa amarkuu ku dhacaya. Waxaana taad sheegaysa walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina wixii iyaga dan u ah mooyaane. Xalay waa inagii ka soo warramaynay haddii mag loo soo qaadayo waxaa wax ka qaadan kara dadka u shaqaynaya ee fuqarada ah ee u soo safraya ee socod u gelaya ee albeer ka seexanaya ee cunno cunaya. Kharshiyaadkaa yare waa laga jari karaa, laakiin dee iyadoo aan lagu xadgudbayn. Kharash waxa la yidhaahdo waa la sheegaa, waa la jaraa, laakiin waa la fuulaa oo waa la badiyaa. Kharashku waa kharashka daruuriga waaqiciga. Marka agoonta waxba dhaxalka wax laga bixinayaa inta agoonta maaha ama dadka waalan. Arrinta afraad aynu aayadaha hore ka faa'idaysanaynaa waxa weeye lilmar'ati xoriyatu alikhtiyaari waaltasarufi waaltamalluki kaarijaal. Dumarkii waxay leeyihin xaqii doorashada, milkiga iyo maamulka sidii ragguba ay ahaayeen. Marka la guursanayo siday ninku u dooranayaaba iyaduna ninka u dooranaysa, hadday diiddana laguma qasbi karo. Xorriyatu tamalluk bay leedahay, waxbay milkiyi kartaa. Carabtu waxay odhan jireen waxba ma milkidee, iyadiiyo waxeedaba annagaa isku leh. Kuwa tolkaa odhanaya ama kuwa guursadaa labaduba odhanaya. Iminka waxay ku weydiinayaan dadku, ruux dumar haddii nabar lagu dhufto mag laga qaada yaale, weli tii baa kusii jirta Carabta, dee iyadaale weeye jawaabtu. Waxaad weydiinaysaa miyay dhimatay? Mee way nooshay. Nabarkeeda ayaa le qoladay u dhaxday Mise kuway ka dhalatay oo adeer miyaana iyadii noolayn? Hadday nooshay dee nabarka wixii laga qaatay qoona boqolaal halaadba haadee iyadaa iskale. Marka xaggaa tasarufka iyo tamaluga iyo ikhtiyaarka ragga kala mid yihiin.